Munaasabad ballaadhan oo iskugu yimaadeen badiba madax dhaqameedka gobolka Sanaag, barasaabka gobolka Sanaag iyo xubnihii wasiirada ahaa ee u joogay nabadeynta deegaanada Ceel Afweyn. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa wareejinta gacan ku-dhiiglihii dhowaan ka geystay dilka deegaanka Caro ee hoos timaada degmada Yufle ee gobolka Sanaag. Xubnahani xukuumaddu usoo igmatay nabadeynta deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo labaduba u mahad celiyey ciddii gacan ka geysatay soo qabashada gacan ku-dhiiglahani.
Had dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Maanta waxaa shir ballaaran aanu ku soo gebagabaynay oo aanu kula soo wareegnay gacankudhiglihii dilay Caro ka gey oo maanta la keenay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaan madax dhaqameedkii ka howlgalay iyo dhallinyaradii hawshaa soo fulisay. Waxaana la wareegay xukuumadda, qacanta xukuumadda ku jiraa inshaa Allah. Odayaashiina si wanaagsan bay ugu wada hadleen. Waxaanu filaynaa arrintaasuna inay si dhaqsa ah ay u soo gebagowdo. Laa jasaa lixsaan ila lixsaan, wanaagga wanaagunbaa kaba wanaag baa la sameeyey. Waxaanu filaynaana inaanu wanaag ay ku dhammaato.
Shir weyn oo aada u ballaaran ayaa isugu yimi halkan oo ka kooban golaha wasiirada nabadeynta eriyadan Fadhigaab iyo halkan u joogta, guddoomiyaha gobolka, salaadiinta meelaha halkan degan, dhammaantood isaga yimi ilaa iyo meel walba, Ceerigaaba, Burco. Arrintaa barasaabka uu sheegay, shilkii ka dhacay Caro oo degmada Yufla ah, aad iyo aad ayay uga howlgaleen meeshii shilka geysatay, cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waayeelkeeda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradoodu. Saasay awgeed bay ku soo guulaysteen in gacankuligliha ay soo qabtaan. Salaadiinta kale ee degaankan ayaa iyana ka qayb galay oo ka mid Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Maanta golaha weyn baa la keenay, waxaa lagu wareejiyey dhinacii kale shilku ku dhacay oo uu hormuud ka yahay Suldaan Saleebaan Cawl Diriir. Arrinkaas si wanaagsan ayaa, hadday codsi laysu jeedinayo tahay iyo hadday tahay munaasabadda ka hadalkeedaba tahay, ayaa aad iyo aad labada dhinacba ay isu goridaarsadeen oo sharaf leh oo wanaag leh. Gacan ku-dhiglihiina gacanta xukuumadda lagu soo wareejiyey, maamulka gobolkanu anakuna ku wareejinay. Iyaga wixii wadahadalahee kalena da uu sii dhex mari doonaa. Arrin aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyada wax ka taraysa, wada noolaanshaha iyo wadajirka wax ka taraysa, oo midnimada dadka wax ka taraysa bay ahayd.
Sidiiq Maxamed Eraan, Badcas TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.